Raxmatuhu wabarakaatu. Biidni illaahi tacaala waxaynu darsigan aynu ku qaadan doonaa ama majaalistan fadhiyadan insha allahu tacaala oo aynu duhur kadib ama haddaayoo kale maalin kasta oo ramadaana aynu akhrin doonno kitaab ka mida kutubta cilmiga oo uu leeyahay caalim culimadii islaamka ka mid ah ee hore, sidaynu arki doonana dhintay 459-kii ama 460-kii hijriyada. Kitaabkaasi waxa uu ku saabsanaanayaa ama uu ku saabsan yahay, waxa uu ku saabsan yahay mawaadiic kala duwan oo ina anfici doonta oo runtii maanta qofka nooli uu u baahan yahay. Waxa uu ka hadli doonaa cumuuman kitaabku waxa uu ku wareegayaa waa nasaa'ix iyo waanooyin iyo gubaabinno. Waxaanu la hadlayaa qof kasta oo muslima oo ay khusaysaa waanooyinka iyo nasaaixdaas. Hase yeeshee kitaabku sida aynu tilmaami doonno, maadaamuu gabay yahay, gabayga cid baa lagu halqabsadaa. Gabayga marka la tirinayo noocuu doonaba ha noqdee, ninka shaacirka cid buu ku hadal qabsadaa. Ciddaasi ama dumar ha noqoto ama rag ha noqdaan ama qof dhalinyaro waaninaya ha noqdo ama qof waayeeloo isagu naftiisa ku matelayo qofkii uu la hadlaayey oo waanadii siinayo ha noqdo. Waxa uu sheekhu caalimka kitaabkan ku gebiyey aynu akhrin doono, Abi Isxaaq Alilbiri baa la idhahdaa. Waxa uu ku halqabsan doonaa nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ayuu ku halqabsan doonaa oo waxa weeyaan uu la hadli doonaa ama hadalkiisa uu ku wajihi doonaa. Dhammaan waxa uu kula hadlayo waa waano iyo xikam iyo murtiyo, xabad waliba oo ka mid ihi sidayba culimmada qaarkood yidhaahdeen ay u baahan tahay ama ay mudato ama ay mudan tahay in loo rixlaysto oo loo safro, yacni waxa weeyaan masaafo ama maalmo in loo safro. Intaanaynu wasiyada gelin, laba shay ayaynu ka horreysiin doonaa ama gogoldhig uga dhigi doonaa. Labadaa shay aynu ka horreysiinaynaa waxa ay yihiin, mid waxa weeye kitaabka iyo bal mawaadiicda uu ka hadlaya inaynu tilmaano ama waxa guud ee uu ku saabsan yahay, iyo caalimka tiriyey nadmigan caalimka tiriyey wax taariikhdiisii ka mid ah iyo noloshiisii ka mid ah inaynu wax ka barano. Waxaynu nadmigan u doorannay, qasiidadan waxaynu u doorannay asbaabo dhowra. Waxaa asbaabta ka mid ahayd, qasiidadani waa qasiido sida aynu sheegnay murti miidhana oo qofka muslimka ah cilmiga iyo aakhiriya inuu u diyaargaroobo iyo akhlaaqda teeda wanaagsan inuu ku sifoobo, gaar ahaan ninka dhalinyar tahay inuu iska ilaaliyo waxyaabaha ka baydhinaya ama luminaya ee waddadii saxdayd uu kaga baydhaayo, cilmiga iyo barashadiisa inuu ku dadaalo, cilmiga iyo barashadiisa iyo sida lagu barto iyo waxa uu u baahan yahay. Waxa uu ka hadli doonaa adduunyo iyo inaanay qiimo badan lahayn oo laga tegaayo. Waxa uu ka hadli doonaa oo uu ku waanin doonaa ninka dhalinyarta ah In uu waxyaabaha kayrkii ka reebaya ee u sababaya ninka dhallinyartaa inuu kayrkii ka hadho oo uu noqdo qof khayrlaawo ah inuu ka baydho, da'da iyo waxa ay keento dhallinyaronimada iyo qiimaheeda wax badan buu ka hadli doonaa sheekhu. Cumuuman waxa ay ku wareegeysaa manduumadan qasiidadan isayn sheegnay cilmiga. Marka maadaama cilmigii ay ku wareegeyso, cilmiguna uu yahay miftaaxa khayr kasta oo adduunye iyo aakhiraba loo adeegsado, horta taa waa u dooranay. Waa ta labaade waxaynu u doorannay waa nadmiyo waa gabayo. Gabayga waa laga qaban og yahay dee hadalka aan gabayga ahayn, oo gabayga waa la xifdin og yahay. Culimmadii horena way xifdisiin jireen ardaydooda manduumadan, way xifdisiin jireen. Oo bacdu ahlilcilmi waxaa laga sheegay inuu yidhi taa'iyada Ilbiiri ninka aan xifdisanayni yani ma mutaysto in la dhaha waa aalibucilm, ma mutaysto yani waxa weeyaan in la dhaha waa aalibcilm. Waa ay xifdin jireenoo murtida ay sido iyo qiimaha ay leedahay darteed ayaa waxaa la xifdisiin jiray ardayda, waa la iska dhegaysan jiray. Waxa uu yihi nin raggii ragaha ka midii, waanu ku geeraari jirnay yani gabaygan markaanu waddooyinka marayno, markaanu ardayda ahaan jirnay ayaanu ku gebi jirnay ama ku geeraari jirnay, oo aan waktigayga maaragtay markaanu doonno inaan wax isku madadaalino ayaanu isku madadaalin jirnay. Waxaana loo xifdisiinaya ardayda qiimaha ay leedahay darteed iyo xikamka iyo waxa ay xambaarsan tahay darteed. Waxaa ka mida waxyaaba aynu u doorannay in waa gabay aada u macaan oo qofku hadduu Israa xifdi salisa oo runtii isu dhiibaya weeyaan. Yani haddii aynu maaragtay wax ka tilmaanno, sida aad arki doontaan ama aynu arki doonno, waa gabay qofka xaggii caqliga iyo xaggii cilmiga iyo xaggii waayeelnimada iyo xaggii waayo aragnimada in walba laga tusaalaynayo. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatta, watanxitu jismaka asaacaatu naxta, watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin, alaa yaa saaxi anta uriidu anta araaka tuxibu cirsan daata khidrin, abadta dalaaqaha alakyaasu batta, tanaamu dahra wayxaka fii khatiidin biha xataa idaa mitta intabahta, fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha, waxataa abaa bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaama mutaacan in nahayta wain amarta. Sidaad aragto waa nadmi macaan oo uu qofku si yaroo fudud wax weeyaan uu u xifdinayo. Waxyaabaha aynugu kalifay inaynu dooranno si aynu maaragtay u dulmarno waxaa ka mid ah mawaadiic kala duwan, maadaamay sido dhallinyarna ay la hadlayso, dadka halkan fadhiya badankooduna dhalinyar iyo dalabatu cilmi ay yihiin, bal in ay khibrad iyo waayo aragnimo nin waayo aragii uu sheegaayo oo waxa weeyaan 60 sano iyo kor u dhaafay oo ka hadlaya waayo aragnimadii nololeed ee uu soo arkay iyo wixii adduunkii isagu ay kala muteen, bal inaad maqasho oo aynu waxa weeyaan sharaxno oo aynu waxa weeyaan ku kabno adilada qur'aanka iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo aqwaashii culimada ee tilmaamaysay waxa uu tilmaamay. Inahaas ayaa runtii aynu u dooranay manduumadan. Manduumadani jumlatan ama guud ahaan waxa ay ku wareegeysaa baynu nidhi adabta iyo qofka dhallinyartaahi inta uu dhallinyarada yahay inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, adabtana ku dadaalo, cilmi iyo edab inuu isku daro, cilmi iyo edab inuu isku daro, oo aanu noqon qof cilmigii doonaaya oo cilmigii dalbaaya. Cilmigu noocu doonaba ha noqdo, cilmi kasta oo la raadiyo oo la dalba wuxuu u baahan yahay edeb. Waa kuwa culimadii hore qaarkood yidhi: cilmun bilaa adab ka shajaratin bilaa hamar. Cilmi aan edab lahayni waa geed aan midho lahayn. Geed aan midho lahayn maa la intifaacsadaa?
Geed loogu talagalay inuu midho ka baxaan oo midhihiisa la intifaacsan lahaa, haddii midhoba ka bixi waayaan, dee wuu qiimo beelaya. Sidaasoo kale ayaa cilmigu isagoo qiimo leh, haddii qiimihiisii aad ku dari weydo edeb, inaad edebtii cilmiga yeelato oo aad barato aadaabtii looga baahnaa qofka cilmiga raadinaya, cilmigaasi farqi ma kala lahaa inuu noqdo cilmi sharciya, waana ka ugu mudan, iyo inuu noqdo cilmi waxa weeyaan culumta adduunye ka mid a. Dhammaantood waxay u baahan tahay edeb. Edeb aad naftaada ku dhaqday u baahan tahay, edeb aad macalinkaaga iyo sheekhaaga kula dhaqanta ayay u baahan tahay, edeb aad waxa weeyaan kula dhaqanto ardayda wax kula dhiganaysa ayay u baahan tahay, edeb aad kula dhaqanto kutubta aad wax ka baranayso ayuu u baahan yahay, edeb aad kula dhaqanto dadka jiiraanka ah iyo dadka aad asxaabta tihiin iyo kuwaad wax wada baranaysaan iyo sheekha wax ku baraaya iyo kutubtaad wax ka baranayso iyo qaabkaad wax u baranaysa, kullaha edeb bay u baahantay. Culimada islaamku raximahum ullahu raxmatan waasica, masalada ku saabsan edebta iyo aalibulcilmigu inuu intaanu cilmiga baran edebta xasiliyo oo uu edebta ku dadaalo, waa masalo ay aad iyo aad xoogga u saareen oo marnaba aanay taqsiir iyo gaboodfal ka samayn culimadu. Iyagoo dheeganaya qur-aanka Ilaahay caza wajalla iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo qaabkuu nebigu saxaabadiisa wax u baray iyo qaabkii culimadii saxaabadu ardaydoodii wax u bareen iyo sidii arday loo edbin jiray, iyagoo dheeganaya waxaasoo dhan oo dhuganaya oo eegaya, ayay culimmadu waxa ay qoreen kutub loogu talagalay inuu ardaygu dhigto oo uu ka barto cilmiga iyo edebta lagu doono. Cilmiga iyo qofka baranaya markuu baranayo edebta looga baahan yahay ay laga maarmaan ka tahay. Kutubtaasi waxay leedahay kutub nasriya oo aan gabay ahayn oo qoraal ah iyo kutub gabay ah. Waxay leedahay kutub mutawalaad ah oo waaweyn, waxay leedahay kutub mukhtasara oo kooban ayay leedahay. Cala sabiili mithaal, alifaadda ahlulcilmigu ay alifeen kutubtaasina waxay ku tusinaysaa qiimaha edebtu ay leedahay, qiimaha edebtu ay leedahay iyo aalibulcilmigu inuu edeb yeesho. Runtii waxaa maaragtay uu yidhi saxaabiga caanka ah ee la yidhaha Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu, waxau yihi: "Utlub iladab, utlub iladab, fainahu ziyaadaة fi alcaqli wa daliilu cala almuru'a wa mu'nisun fi alwaxda wa saaxibun fi algurba wa maalun cinda alqila." Edebta raadi buu yidhi, edebta inaad barato ku dadaal. Maxaa yeelay edebtu waxa weeyaan qofka waxay u siyaadisaa caqligi, waa mid caqligiisa korisa, waana mid dadnimadiisa tilmaanto oo muuqaal u ah. Walihaada bay culimadu waxay dhaheen: "Adabu alabi cinwaanu sacaadatihi wa falaaxi, adabu aalib cinwaanu sacaadatihi wa falaaxi." Ninka ardayga markuu wax baranaayo, edebta ka muuqata iyo akhlaaqda ka muuqata ee uu kula dhaqmaayo waxa weeyaan sharciga Ilaahay, ee uu kula dhaqmaayo labadiisii waalid, ee uu kula dhaqmaayo ciddii mudnaanta ka mudnayd, culimadiisii, waalidiintiisii, ardaydii wax la baranayey, kutubtuu wax ka baranayay, adabtaa ardayga ka muuqata iyo akhlaaqda ka muuqata waa cunwaanu falaaxihi wa najaaxi. Waa astaan waxay u tahay, astaan waxay u tahay waxa weeyaan liibaantiisa iyo badhaadhihiisa astaan u tahay. Waxa uu yihi: "Wadaliilun cala almuru'a", dadnimada qofkaas ayay ka turjuntaa adabtu. Wa mu'nisun fi lwaxda, markaad kelidaa noqotona, haddaad qof edab iyo akhlaaqu saaxiib ahayd, saaxiib bay edabtaada iyo akhlaaqdaadu iyo kuu noqotaa. Muxuu uga jeedaa? Haddaad edab wanaagsan lahayd oo si fiican laguu edbiyey oo edabtii islaamka aad ku kortay oo aad ku barbaartay oo aad tacawudoo la qabsatay, marka aad kelidaa tahay een cidina ku arkaynin, khalqiga Ilaahay ka midii aanay ku arkayn, waxay keenaysaa edabtii wanaagsan inaad ku barbaartay in xataa adoo keliya ayaa rabbiga aad ka dhowrsato. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen qofka Alle ka cabsigiisa waxaa lagu qiyaasaa marka uu keli yahay ee aanay cidina la joogin, ee khalqiga cid ka midii aanay dhuganaynin oo arkaynin, inuu Ilaahay ka xishoodo. Ya Ayaa qofka edebtiisa lagu qiyaasa bay culimadu yidhahdeen, iyo alla kacabsigiisa. Taa waxaa u daliila rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam toddobadii nine ama toddobadii shaksi ama toddobadii kooxood ee uu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam waa loo hadheeyaa maalinta aanu hadhka Ilaahay mooye hadh kale jirin. Sabcatun yudiluhum allahu, xadiiska saxiixaynka ku jiray, sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddobadaa Ilaahay harhkiisa harhsanaya, toddobadaa noocee dadka ka mid ilahay harkiisa harhsanaya, waxaa ku jiray warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Qof Ilaahay isagoo kelidii ah oo aan cidina la joogin oon khalqigiisu dhuganaynin oo arkaynin Ilaahay xasuustay, dabadeedna cabsi Ilaahay la ooyey. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay marka uu dadka dhex joogana waa ka cabsanayaa, marka uu dadka ka maqan yahayna Ilahay wuu ka cabsanaya, Ilaahay wuu ka cabsanaya. Waxaa ka mid ahaa nin ay warajulu dacathu imra'atu daatu mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin gabadhi ay xumaan ka doontay, gabadhaasoo dheg iyo dhaman leh, hanti iyo reer wana hantina haysata, reer wanaagsanna ka soo jeeda, ya waa in waxyaabihii dumar lagu dabayaaci lahaay oo dhan leh, oo markii ay u yeedhay xumaan ka doontay xaaraan, ya dabeedna yidhi inii akhaafu Allah. Culimadu waxay idhahdeen qofku mawaaqiftaa kama bixi karo haddaanu marka hore adab ku barbaarin iyo akhlaaq wanaag, mawaaqiftaa kama bixi karo. Saa awgeed baa culimadu waxay leeyihiin wamu'nisun fi lwaxdati, edabtaada iyo akhlaaqdaada markaad kelidaa tahayna wehel bay kuu tahay. Wa saaxibin fi lgurba, markaad waageeni dal aanad lahayn ku tahay oo dal aan dalkaageyn aad joogto, edabtaadii iyo cilmigaagii iyo akhlaaqdaadii de way kula soconayaan, wax kastaaba way kaa hadhayaan markaad safar gasho. Inta badan ehelkaagu kaa hadhayaa, hantidaadii dhammaanteed inaanay ku raacin baa laga yaabaa markaad safar gasho. Madaxtinimadaada mararka qaarkood xataa inay kaa hadhaa laga yaabaa, oo dad aan kuba ictiraafsanayn dee aad dhexdeeda tagta, dee adoo madaxa de dabeedna iyagaba ay u arkaanba inaad iyaga ka hooseyso, amaba u arkaanba de inaad la mid tahay, adoo laga yaabo inaad madaxweyne tahay. Laakiin cilmigu iyo edabta cilmigu meel kastaa tagtaba wuu kaaga horeynaya. Albaji raximah llah, Abulwaliid Albaji, waa axad ahlu lcilm, culimada nin ka mida culimadii Andalus ee qiimaha badnayd ee islaamka soo martay, turaas aad u qiimo badan iyo dhaxal aad u qiimo badan muslimiinta uga tegey. Abulwaliid Albaaji waxa uu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo xajmigiisa yar, laakiin waxaa ku yaallaa qiimo badan yihiin. Kitaabkaa wuxuu kula hadlayaa laba inanuu dhalay ayuu waaninaya kadib markuu da' noqday, waa nin caalima. Kitaabkii labada inan uu ugu talagalay inuu waanada uga dhigo, waxa uu noqday kitaab culimmadu kala naqliso oo la kala qaato oo waxa weeyaan laysu ijaaseeyo. Waxaa la idhaha kitaabka Wasiyat Imaam Albaji liwaladayhi, Wasiyat Limaam Albaji, Abulwaliid Albaji liwaladayhi. Wuxuu leeyahay markuu inamadiisa waaninayo, cilmi buu ku waaninayaa iyo inay gowsdambeedka dhigaan cilmiga oo aanan cilmigu ka fakan. Markaasuu wuxuu leeyahay ogaada, cilmigu waa wilaayatun laa tuczal, waa madaxtinimo duca qabaanay ka dambaynin. Ma garat? Lagu odhan maayo duca qabay xilku waa meertay, cilmigii waa lagaa qaadee tawakal cala Allahi, ma jirto. Cilmigu waa xil Ilaahay ku siiyey iyo sharaf Alle ku siiyey oon cidina kaa casilaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay qof kasta oo madaxi madaxtinimadiisa maalin buu waayaa, qof kastaoo hantilina hantidiisa maalin buu waayaa iyo magiciisa iyo maamuuskiisa, laakiin qofka caalimka ee cilmiga Ilaahay uu siiyey yataqadamuhu cilmuhu fi laafaaqi xayumaa saara, cilmigiisu meel kasta waa uga horeynayaayo, meel walba mucazaz mukaram oo sharaf le buu ku yahay. Soo saa maha? Hawa saas. Marka wuxuu leeyahay wasaaxibun fi lgurba wa maalun cinda alqila buu yihi Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi bn Cabaas. Adabtu waktiga aad hantida la waktigaad faramaran tahay waa hanti, cilmigu waa hanti, waa runtii. Waxa weeyaan Imaamu Malik raximah llah wuxuu yidhi kaanat ummii tucammimunii wa taquulu idhab fakhud min adabi Rabiicata qabla cilmi. Hooyo Imaamu Maalik Ilaahay waxa uu siiyey hooyo aad u qiimo badan oo la dadaashay yaraantiisii oo aad isu garab taagtay oo sabab u noqotay inuu culimmadii waaweynaa ee Madiina uu cilmigii ka qaato. Imaamu Maalik waa caalimka la baxay imaamu daari lhijra, imaamu eesh daari lhijra, magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka culimadeeda la sheego, famalikun inajmu buu yihi Shaafici.
Cilmi iyo culimo marka la soo qaado, imaamu iyo Madiine iyo magaaladii rasuulka, Imaamu Maalik dayax dheh ayuu yidhi. Ya famaalikun najmu. Imaamu Maalik raximah llah waa macallinkii Imaamu Shaafici, anigii Imaam Shaafici soo saaray raximah llahu raxmatan waasica. Imaamu Shaaficina wuxuu soo saaray Imaam Axmed oo ardaygiisii ahaa. Imaamu Maalik raximah llah waxaa ku abtirsada madhabka Maalikiyada la yidhaahdo ee madaahibta muslimiinta ka mid ah, afarta madhab ee muslimiinta ugu waaweyn madaahibtooda ka mid ah ayaa ku abtirsada. Imaam Maalik wuxuu yihi, hooyo waxay samayn jirtay, way ii cumaamadi jirtay buuri. Dabadeedna intay masaajidka albaabkiisa ay keentay waxay igu odhan jirtay, Rabiica waa ka halkaa fadhiya dadka xadiiskii nebiga iyo kitaabkii qur-aanka tafsiirkiisa iyo cilmigii uu nebigu ka dhintay u akhrinaye, orodoo u tago, waxaad ka reebtaa edabtiisa, ka reeb intaanaad cilmigiisa reebin. Maxay leedahay? Culimada edabtooda soo baro horta, intaanad cilmi ka qaadanin edabta ka baro. Kaanat ummii tucamimunii wa taquulu idhab fakhud min adabi Rabiicata qabla cilmihi. Cabdullahi ibnu Mubaarak wa axadu culamaai almuslimiin wa aimati alxadiid, waa miman jamaca allahu lahi alkhayr, waa dad khayr badan buu ilahay u jamciyey. Cabdullahi ibn Mubaarak waxau yihi, alabtu alcilma faasabtu minhu shayan wa alabtu lada, cilmigii baan doonay buuri, dabadeedna waxbaan ka gaadhay. Waa caalim muslimiinta culimadoodii ka mid oo cilmi badan laga reebay. Wa alabtu aladaba faida ahluhu qad baaduu. Edabtii baan raadiyoon isiri iyo bal edabtii iyo samtigii iyo hadyigii culimada bal hadda cidaad ka baratay iyo maaragtay raadi. Faidaa ahluhu qad baaduu, mise waaba raggii laga reebi lahaa iyagoo tegey. Wuxuu odhan jiruu ku celcelin jiray, naxnu ilaa qaliili min aladabi axwaju mina ila kaiiri min alcilmi. Cabdullah bin Mubaarak, cilmi in yaroo edaboo aanu baranno oo dhaqan wanaagsan ah ayaanu uga baahi badannay cilmi fara badan oo la guro oo la xasiliyo, saasuu odhan jiray. Waxau yihi Ibnu Qayim raximah llah, aladabu alaaatu anwaac. Bal hadda hadalkaa u fiirso, edabta aynu sheegayno ee aynu tilmaamayna buu soo ururinaya. Wuxuu yidhi, aladabu alaaatu anwaac, edabtu waa saddex nooc. Waa adabun maca Allahi subxaanahu wa tacaala, waa edab qofku uu kula dhaqmaayo rabbigii. Oo waa maxay? Waa inaad Ilaahay iimaan dhaba rumayso, daacaadkii iyo wixii uu ku farayna iyo faraa'idiina aad la timaaddo, sidii uu kuu farayna ula timaaddo, wixii Alle uu kuu diidayna ka tagto. Wa adabun maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa sharci, iyo edab inuu qofku uu kula dhaqmayo ilaah iyo rasuulka Ilahi sal allah alay wasalam iyo sharcigii loo soo dhiibay. Adabun maca Allah iyo adabun maca rasuuli illaah waxay ku soo koobmaysaa ficlu aacaat, wixii aacee Ilaah iyo rasuulkiisu la yimaadeen inaad samayso oo aad Ilaahay ugu dhowaato, wixii macsiyo iyo xaaraanana aad ka tagto, Ilaah iyo rasuulkiisana aad adeecdo, iyagana aad u hoggaansato, sharcigii ilaa uu soo dejiyeyna waxa weeyaan aad rumayso, addoonnimadaada aad Ilaahay addoon u tahay inaad waxa weeyaan. Wa adabun maca khalqihi, ka saddexaad waa maxay? Waa adabun maca alkhalqi, waa edab aad dadka kula dhaqmayso. Ya dadka waxaa ugu horreeya edebta wanaagsan aad kula dhaqmayso ee loo baahan yahay inaad barato edebtaad kula dhaqmayso labada waalid, walaalahaaga kula dhashay, ya rag iyo dumarkay noqdaanba, ciddii adiga ku dhashay, edebtaad kula dhaqmayso jiiraankaaga, edebtaad kula dhaqmayso ciddii kuu dhaxday, edebtaad kula dhaqmayso asxaabtaada iyo dadka aad wax wada dhigataan ama aad jaar tihiin ama dani isu kiin keento ama aad wada shaqaale tihiin oo shaqa isu kiin keento aad kula dhaqmayso, iyo edebta aad kula dhaqmayso dadka kale ee muslimiinta ah, edebta aad kula dhaqmayso muslim iyo edebta aad kula dhaqmayso gaal. Kullu sharciguu kala caddeeyey waxaas o dhan. Waxaa cajiib ah inay culimada qaarkood soo naqliyeen in sida Raaqib Alasbahani oo kale inuu khaliifkii Mansuur la odhan jiray ayaa waxa uu dad u diray niman reer Bani Umayuu xidhxidhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi mudday xidhnaayeen nimankaasi, Wuxuu ku uhi: maa ashadda maa mara bikum fi hada alxabsi? Wixii idinku darnaaye markii laydin xidhay idin dhibay ama saba aad tabteen muxuu ahaa? Faqaaluu, waxay dhaheen: maa faqadna min tarbiyati awlaadina. Dee markii aadna xidhay awlaaddayadii cid tarbiyeysa way waayeenoo, bannaan bay u dayacmeenoo, suuqay galeenoo, waxa weeyaan edabtii iyo akhlaaqdiiba way ka luntayoo, taasaana dhibtay bay dhahen. Waa niman xidhan ya. Waxay ku tusinaysaa qiimaha edabtu uu ka lahayd agtooda ay ka lahayd. Walihaadaba waxay ku caanbaxeen dadkii hore inuu qofku caruurtiisa u qabto qof uu cilmi iyo diin iyo akhlaaq uu ku og yahay oo uu dhaa carruurtayda ii tarbiye. Haaruun Arashiid maxaa laga sheegay? Inuu intuu carruurtiisii u keenay macallin, waa khaliifat almuslimiin, uu ku yidhi macallinkiibu wuxuu ku leeyahay: awlaaddaydu waxay adiga kaa arkaan bay ku tarbiyoobayaan, ee waxaad ku tarbiyaynayso adigu marka hore waa inaad ku dhaqantaa oo aanay ku arag adigoo adigu khilaafaya. Hadday ku arkaan adigoo adigu khilaafaya, iyaga shaygaasi agtooda hadhow qiima kuma yeelanayo buuri. Soo run ma? Agtooda qiima kuma yeelanayo. Si awgeed ba culimada tarbiyada waxay idhahdaan muqawimaadka ama asbaabta tarbiyada wanaagsan ee awlaadda la tarbiyeeyo ay ku timaadaan waxyaabaha ugu muhiimsan lafdhabarta ah waxaa ka mid ah waalidkooda raba inuu toosiyaa in waxa iyaga uu u sheegaayo uu isagu ku dhaqmo. Hadduu wixii iyaga uu sheegaayo isagii khilaafayo, iyagu waxay u fahmayaan sheeke bererey waxa loo sheegaayo. Kuguma odhan karaan, laakiin hoosta waxay ka leeyihin: war hadday run tahay waxuu sheegaya khayr iyo isagaa ku dhaqmi lahaa ya, saasay hoosta ka leeyihin. Marka culimadu waxay dhahaan: Altarbiyatu bilficli awlaa min altarbiyati bilmaqaali. Ficil inaad wax ku tarbiyeyso ayaa ka mudan inaad maqaal iyo hadal wax ku tarbiyeyso. Haddaad awlaaddaada leedahay salaadda u kaca, ood aroortii kula dagaalamaysa inay salaadda subax tukadaan, oo aad kula dagaalamaysa inay jamaca tagaan, oo ay ku arkaan adigoo aroora qaar ka dhacaya oo iska seexanaya, ay ku arkaan aroora qaarkood adigoo aan jamici tegaynin ay ku arkaan, ama ay ku arkaan qaalibu waktiga adigoo guriga ku tukanaya, warkaagu ma gelayo, warkaagu ma gelayo. Ibraahim Annakhaci raximah llah waa axad taabiciin alajilaa, wuxuu ihi: kaanuu ida ataw rajula liyaakhuduu canhu nadaruu ila samtihi wa salaatihi wa ila xaalihi uma yaakuduuna canhu. Raggii saalixiintaha marka ay doonayaan qof inay cilmi ka dhigtaan, qiimaha edabtula lahayd darteed, qof inay cilmi ka dhigtaan ama awlaaddooda uu wax u dhigo, waxay eegi jireen qofkaasi, way iska baari jireen. Maxay baadhayaan? Waxay baadhayaan samtigiisa, dhaqankiisa, habhadalkiisa, isaga waxa weyaan akhlaaqdiisa, xalaal miirashadiisa, salaadda ma ku fiican yahay mise salaadiisu waa wagash wagash oo salaad sax ma aha. Waxa weeyaan wariciisa iyo xalaal miirashadiisa, ma garatay, akhlaaqdiisa, qaabku u labisto, qaabku u socdo, qaabku dadka ula dhaqmo, ma tahay qof u qalma inuu awlaaddiisa waxa weyaan wax baro ama cilmi laga qaato. Markaasay dabeedna cilmiga ka qaadan jireen. Waata laga sheegay Imaam Albukhaari raximah llah. Imaam Albukhaari kitaabka maanta, kitaabka Ilaahay Qur-aanka marka laga tago, kitaabka ugu saxiixsan ee muslimiin ay leeyihiin caalimka qoray wey Imam Albukhaari. Caalimkaasaa waxaa laga sheegay in la yidhi hebel ninka la yidhaha meel heblaayo degani xadiis noocaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam ka wariyaayo warkiisa uu haya. Deedna wuxuu xadiiskii ka soo qaado. Ninkii buu u tegey, wuxuu u tegey ninkii oo masaf maran, masaf maran, masafta ma taqaanaan? Masaf maran, weel maran hor haya dameer oo raba inuu ku qabto. Wuu dhugtay markuu arkay weelka uu raba inuu dameerka ku qabtaa inuu maran yahay, ayuu halkii ka soo huleelay. Imaam Axmed waxa lagu, Imaam Bukhaari waxaa lagu yidhi raximah llah, maxaa dhacay, maxaad saa u yeeshay? Markaasuu ninka dameer been u sheegaya, aniga run ii sheegi maayo buui. Marka yani waan ka tawarucayaayo kaasoo kale waxba ka waran waaye buuri. Imaam Axmed raximah llah waxaa la sheegay majliskiisa 5000 oo ardayaa fadhiisan jiray. Shantaa kunee arday, shantaa kunee arday qaybi waxbay qoraysa. In badanoo iyaga ka midina waxay yidhahen waxaanu majliskaa u nimi Imaam Axmed inaanu bal ka qaadanno habdhaqanka uu diinta waxa weeyaan ugu dhaqmaayo Sida uu wax weeyaan u fidinayo. Buushanji caalimka la dhaha waxaa laga sheegay inuu yihi: man araada alcilma walfiqha bigayri adab. Ninka yidhaha cilmi baan xasilinaya, fiqigii shareecada ayaan fahmaya, oo diintii uu nebigu ka tegey sala allahu alayh wasalam baan baranaya, aalibcilmi baan noqonaya, waddadaasaan maraya, laakiin edabtii baran maayo. Man araada alcilma walfiqha bigayri adabin faqad iqtaxama an yakdiba cala Allahi wacala rasuulihi sal alla alay slam. Waxa uu ninkaasi u bareeray buu leeyahay, adabtii ka tegey, cilmi iyo Fiqi baan baranaya, edabtiina waan ka tegey, inuu nebiga iyo Ilaahay been ka sheego. Waayo dee haddii aanu lahayn wax iimaan iyo cilmi uu ku dhaqmayo iyo dhaqan ka celiyo beenta inuu sheego, uu nebiga been ka sheego oo Ilaahay been ka sheego u tiiriyo, dee wuu sheegaya. Walihaadaba dadkii cilmiga doonay waxaa ka mid ahaa qaaray culimadu yidhaheen waa beenaalayaal, waxba ka qaadanina. Imaam Axmed, Imaam Shaafici baa nin la weydiiyey, Shaafici hebel ka warran baa la yidhi, ruknun min arkaani ilkadibi buuri, ruknun min arkaani ilkadib, tiir tiirarka beenta kamida weeyaan buuri, tiir tiirarka beenta kamida weeyaan hebel. Dhalinyartu ama luqadaha maanta la isticmaalo waxaa ka mida marka la hebel beenta naga daa, dhagax nooga dhig baa la dhaha, soo ma? Ha warya, dhagax nooga dhig bay dhalinyartu isku yidhaha, beenta naga daaweeyoonoo si sarbeeb ah, ma garata? Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hada waa ruknun min arkaani ilkadib, tiir tiirarka beenta ka mida weeye hebel. Macnaata waxba ha ka warini, waxba ha ka qaadani, cilmina ha ka marti. Marka culimadu waxay samayn jireen, cidday cilmiga ka qaadanayan waxay eegi jireen waracooda, waxay eegi jireen xalaal miiradkooda, waxay eegi jireen salaadooda, waxay eegi jireen siyaamkooda iyo cibaadadooda, waxay eegi jireen samtiga iyo habdhaqanka ay u dhaqmayaan. Xataa dadkeennii waayeelkee waaweynaa sidaa way samayn jireen, way samayn jireen. Marka waa sidaas. Waxaynu majliskeennan ku khatimaynaa Imaamu Maalik raximah ullah waxaa laga wariyey inuu yihi: ina xaqa calaa man طalaba alcilma an yakuuna lahu waqaaru wasakiinat wakhashya. Waxa waajib ku ah ninka aalibucilmi ee cilmi doonaya inuu yeesho sakiina, degenaansho, iyo waqaar. Waqaarku waxa weeyaan haybaddii cilmigu inay ka muuqato, wa khashyatun iyo alla ka cabsi inuu ka muuqdo, wa an yakuuna iyo inuu noqdaa waajib ku ah mutabican liahari man madaa qablo, ciddii culimo ahayd ee muslimiinta culimo u ahayd wadadoodii iyo salafkii saalixaha iyo quruntii khayrka badneed, saxaabadii rasuulka ardaydoodii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, a'imadii islaamka ajilada ah, inuu wadadoodii maro oo uu cilmiga siday u dooneen u doono, waddaday u mareenna u maro, adabtoodiina dhugto ayaa lagama marmaana. Liajli haada, si arrintaasi ardayga ugu suurto gasho, ayay culimmadu waxay alifeen, si aynu sheegnay, kutub uu ardaygu arrimaha ka dhigto. Waxaa kutubtaa ka mid ah, cala sabiili mithaal waan tusaalaynayaa, kitaabka la dhaha Akhlaaq ulculamaa, waxaa iskale Ajuri oo culimadii shaaficiyada ka mid ah, Abu Bakr Alaajuri raximah ullah, 360kii hijriga ayuu dhintay. Waxaa ka mida kitaabkaasi Adab lculamaa, Akhlaaq ulculamaa baan u jeedaa, kitaab aad u qiimo badan wey, min anfas ilkutub fii maydaanihi ama fii baabihi wey. Waxa uu leeyahy oo kale Ajuri kitaab la idhaahdo Akhlaaqu Xamalat alqur'aan. Akhlaaqu Xamalat alqur'aan wuxuu gaar ugu saabsan yahay dadyowga Ilaahay uu ku sharfay qur'aankii ee macalimiin qur'aana ee qur'aankii xifdiyey ee dadka qur'aanka bara ee la rajaynaya inay noqdaan kuwuu nebigu uhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, kuwaas akhlaaqda ay dadka kula dhaqmayaan, ardayga wax ka dhiganaya kula dhaqmayaan, isagu naftiisa uu ku dhaqayo, dadka kale ee caamada uu kula dhaqmayo, haakada. Waxaa ka mid ah kitaab la idhaha Adab alimla walistimlaa, caalim Samcaani la idhaha ayaa leh. Waxaa ka mid ah Tadkiratu saamici walmutakalim fi adabi alcaalimi walmutacalim, Ibnu Jamaca caalimka la idhaha ayaa leh. Waxaa ka mid ah kitaab la idhaha Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, Khatiib Albaqdaadi, caalim macruuf oo la yaqaanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka Barzanji, waxaa la dhaha Tacliim lmutacalim ariiqa tacalum, ardaygii wax baranaya in la baro waddadu waxbarashada u marayo. Ma aragta? Iminka u fiirsa Ibnu Jamaaca kitaabkiisa Tadkiratu saamici walmutakalim, waxa weeyaan in lagu waaniyo ninkii hadlayey iyo kii dhegaysanayey fii adabi alcaalimi walmutacalim, in lagu waaniyo oo loo sheego, la xasuusiyo adabta caalimka uu leeyahay, ninka caalimka naftiisa uu ku dhaqayo, iyo mutacalimka wax ka baranaya adabtuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay Khatiib Albaqdaadi Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi saamic, waa kitaabkii lagu jamciyey, lagu ururiyey adabta ninka wax baranaya uu ku dhaqmo iyo ka dadka wax u dhigaya adabtuu ku dhaqmayo. Kutubtaasi waa ayaa ka mida. Kutubtaas waxaa ka mida, sida aynu sheegnayna, waxaa ka mida kitaabka qiimaha badan ee uu leeyahay Ibnu Cabdibar ee la jaamicu bayaani alcilmi wa fadli, waa laba mujalad. Waxaa ka mid ah Alfaqih walmutafaqih oo Khatiib Albaqdaadi leeyahay, wahaakada. Kutubtaasi waxay leedahay kutub yaryar iyo kutub mutawalaada. Insha Allahu kuwooda mutawalaadka mid ka mid a mar waynu dhigi doonaa. Waxaa ka mid a kutubta culimada adaabta ay kaga hadleen, Xaafid Alxakami wuxuu leeyahay manduumo la idhaha Almimiya. Almimiya dhammaanteed wuxuu kaga hadlayaa aalibulcilmiga iyo edebtiisa. Waxa uu leeyahay sheekha caalimka dhintay ee mucaasirka ahaa ee la yidhaahdo Bakr Abu Zayd raximah llah, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Xilyatu Aalib ilcilm. Bal kitaabka magaciisa u fiirso. Kitaabkaasi waa khulaaso, waxaan odhan karaa waa gobadii kutubtii mutaqadimiinta, waana la dhigaa, ahlulcilmiguna way sharaxeen. Waxa uu caalimkaasi kitaabkaa u bixiyey Xilyatu Aalib ilcilm. Culimada sharaxday Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a, ahlulcilmi kaloo badana way sharaxeen. Waa maxay macnaheedu Xilyatu Aalib ilcilmi? Xilyada waxaa la idhahdaa waxay dumarku isku qurxiyaan. Soo dumarku sida dahaba ma xidhaan oo iskuma qurxiyaan? Waa quruxdii aalibulcilmiga. Sadku aalibulcilmigu xidhan lahaa waa edeb. Edebtii ayaa waxa uu ku matelay inuu yahay sad laysku qurxiyo de ayuu ku mithaalinaya Xilyatu Aalib ilcilm. Wuxuu leeyahay Xaafid Alxakimi raximah llah, wuxuu leeyahay: yaa aalib alcilmi laa tabgii bihi badala faqad dafirta warabi allawxi walqalami wacadim alcilma wacrif qadra xurmatihi fi alqowli walficli walaadaabi walqiyami. Eg, wuxuu leeyahay qofka aalibcilmiga Ilaahay uu karsiiyey inuu cilmi dhigto, cilmigaa waxba ha ku bedelan. Sababtu maxay tahy? Wax lagu guulaysto kii ugu weynaa wey, waaba dhaxalkii Rasuulka soma sal alla alay slam. Faqad dafirta, waad guulaysat, wa rabbi lawxi walqalami baan ku dhaartay, Ilaaha looxiyo qalinkaba abuuray baan ku dhaartaye. Nuun walqalami wamaa yasturuun, sooma guultii ugu dambaysaad gaadhay buu leeyay. Wacadim ilcilmi, cilmiga weynee, wacrif qadra xurmatihi garo, fi lqowli, cilmiga weynee xurmadiisuna ha ka muuqato odhaahdaada iyo adinkaaga iyo afkaaga iyo edebtaada iyo dhaqankaaga, fi lqowli walficli walaadaabi walqiyami. Sidaa awgeed baynu, maadaamay qiimaha leedahay walaalayaal edebtu, ayaynu manduumadan u doorannay. Masaa'il badan oo kale oo zuhdiina manduumadan waa ku jiraan si dadka aakhiradooda loo xusuusiyo. Marka maalmaha aynu dhigayno insha Allahu tacaala saasaynu iyada u dhigi doonaa. Marka darsigeena maanta intaas ku joogayaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.